Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaarta wadaniga la xiriirtay. Maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa Somaliland dhibaatadeeda oo kasii dartay, marba marka ka dambeysa marxalad xun ayay mareysaa. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo qayb galay banaanbax soo bax asaga lagu taageerayo oo ka dhacay maqaayadda Sima xalay ayuu kula hadlay shacabka halkaasi magaalada Hargeysa. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad aan uga xunnahay in doorashadii la qaban waayo, in guddigii wuu is casilay, xaalka wuu sii xumaanaya, dhibaato fara badan ayaa halkaas ka jirto. Marka cabasho fara badan ayuu ka muujinayaa. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi ma ogola mana rabo inuu qabto doorasho. Marka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa wararka naga soo gaaray ay sheegayaan inay u dhexeyso xiisad adag xisbiga Wadani, UCID iyo Muuse Biixi xukuumaddiisa oo dhinac ah. Haddaba isku soo qabsoomida doorashooyinka Somaliland ayaa marba mar kasii dambeysa sii adkaanayo. Musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay taageerayaashiisa kula kulmay maqaayadda Sima oo mar kale ku celiyey inuu dhacayo dibadbaxa ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka, isaga oo wacad ku maray inuu hogaamin doono. Isu soo baxa nabadgelyo waa xaq dastuuri ah, shacabka ayaana leh, wuuna dhici karaa, aniga ayaana hogaaminayo, ciddii dhaga lahay maqal, ciddii aan dhaga lahayna ayaga u taala, ayuu yidhi. Waan isku bixi doonaa, waana imaan doonaa goobaha laisugu soo baxayo iyo fagaaraha. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay doorasho dambe ma yeeleyno oo dib u dhacdo, mana ogolin muddo kororsi, haddaad doontaan xabad soo rida, idinka ayay idin taalaa. Sidoo kale wuxuu fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi, ugu baaqay inuu qabto doorashada islamarkaana uu qayb ka noqdo tartan adag oo la geli doono. Muuse Biixi waxa aan leeyahay xilka kuma qabsan kartid doorasho la'aan, haddii aad guuleysatana joog, haddii lagaa guuleystana muddo kordhin yeeli mayno, haddii lagaa guuleystana iska tag, muddo kordhinna yeeli mayno. Ciro ayaa sidoo kale soo hadal qaaday isqabqabsiga xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, wuxuuna sheegay in xukuumadda ay faragelisay xubnaha, sababta isku casileenna ay tahay midaasi. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in banaanbaxa uu leeyahay mar walba marka dambe waa qabanaynaa, ciddii ka hor timaadana ayaga u taallaa, in gacmaha ayaan isula tegi doonaa, annagoo dad hubeysan manihin, shacab banaanbaxaya ayaa nahay. In shacabkii iyo dadka wadaniyiinta oo isugu yimid haddaad xabad kusoo ridaysaan kusoo rida, laakiin anagu waan banaanbaxaynaa, waana xaq dastuuri aan u leenahay, ayuu leeyahay. Doorashooyinka Somaliland waxaa marba mar kasii dambeysay sii adkeynaya Muuse Biixi oo aan ogolay inuu doorasho qabto, wuxuuna doonayaa inay sidan xaalka iskasii ahaado. Haddaba ma suurageli doonto inuu Muuse Biixi ku darsado muddo, isaga oo doonaya sida la sheegayo 2 sano oo dheeraad ah. Labada xisbi ee mucaaradka waxay ku dadaalayaan inaysan dib u dhicin doorashada, marba marka dambeysana waxay leeyihiin baaq ayaan soo jeedinaynaa, banaanbax ayaan qabanaynaa. Muuse Biixina wuxuu leeyahay lama qaban karo. Warar kale waxay sheegayaan in ninka iska lahaa maqaayadda xalay laisugu soo baxay in la xiray, maqaayadda Sima ninkii lahaa in la xiray oo ciidamada booliisku ay xabsiga dhigeen. Somaliland waxaa ka jirto xukun muquunin aada u fara badan. Haddaba doorashooyinka Somaliland waxaa ka harsan wax ka yar 3 bilood. Muuse Biixin wuxuu rabaa inuu ku darsado muddo 2 sano ah. Muddo kororsiga mar walba dhib ayuu keenaa, doorashooyinka wadan walbana uma wanaagsana. Dadku isku soo baxay aniga ayaa hogaamin doono oo waqtigii iyo gudihii goobaha waan idinku wargelin doonaa, diyaar u ahaada, ayuu yiri mar kale khudbadiisa ku yiri Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay ninkaas milkiilaha maqaayadda ay xabsiga dhigeen, ayagoo sheegay inayna sii dayn doonin, kadibna ay maxkamad saari doonaan. Marba marka ka dambeysa xaalka Somaliland ayaa sii adkaanayo. Dadka Somaliland waxay leeyihiin qas iyo dhibaato ma rabno, waan la soconaa dhibaatada ka jirta Soomaaliya, in doorashooyin lagu murmo iyo lagu dagaalano koonfurta Soomaaliya ay mar walba ka dhici jireen. Haddana waxay leeyihiin Hargeysa iyo Somaliland ayay usoo wareegtay. Xaaladda Somaliland ayaa u muuqata mid haatan kasii dareysa, wuxuuna muranku ka dhashay hanaanka doorashada, iyadoo mucaaradku ay ka digayaan muddo kordhin inay mar kale dhacdo. Haddaba dhegeysta, adiga maxay kula tahay xaalka Somaliland siduu noqon karo? Dad badan ayaa isweydiinaya, ma dagaal ayaa ka dhici doono? Ma doorashada si nadiif ay u dhici doontaa? Muuse Biixi ma ogolaan doonaa inuu doorashadu qabto? Taas isweydiin ayay mudan tahay. Qof walba oo Soomaaliya oo xil qabto waxaa la sheegaya inuu xilka marwalba marka dambe isku sii dhejiyo. Haddii aan taas ka gudubno oo dhanka koonfurta Soomaaliya aan gaarno, waxaa leeyahay afhayeen u hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sida ay Farmaajo u arko lacagta la sheegay in shacabka.
Ay u ururinayaan oona guriga loogu dhisayo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in fikradooda loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ay ka timid shacabka Soomaaliyeed si loogu mahad celiyo islamarkaana lagu abaalmariyo ammaanadii qaran uu xifdiyey bulshada Soomaaliyeed, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu intaas raaciyey madaxweynuhu markii uu maqlay fikraddan oo ay soo gaarsiiyeen shacab fikraddan lahaa uu aqbalay, uuna arkay in fursaddan ay tahay mid fiican maadaama aysan horey uga dhicin Afrika madaxweyne xil qabtay ee dad shacab ah ay guri u dhisayaan. Waa taariikh ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doonta, ayuu leeyahay. Cabdirashiid ayaa intaas ku daray in madaxweyne Farmaajo uu diiday in lagu tagrifalo hantida qaranka, islamarkaana la dagaalamay musuq maasuq iyo sidaas awgeedna markaas madaxweynaha uu diyaar u yahay in gurigan hadda loo dhiso. Gurigan ayuu sheegay inuu yahay guri aan caadi ahayn oo sida loo dhisi doono dadka ay la yaabi doonaan. Diiwaangelintu way socotaa, lacagtana weli waan aruurinaynaa, hawshan way socotaa, madaxweynahana waan soo dhaweyneynaa inaan guri u dhisno, annaga ayayna naga soo go'day, ma jirto cid aan kala tashanayno oon aan ka ahayn shacabka Soomaaliyeed. Arrintan waxaa leeyahay waa mahadsanid madaxweyne in xilka uu hayay muddo 5 sano ah uu si nadiifa u hayay, ayuu leeyahay. Aqoon-yahan la hadlay Gooni TV ayaa sheegay in qorshaha lagu aruurinayo lacagtani uu yahay mid lagu been abuuray oo haddana lagu xalaaleysanayo lacagta malaayiinka doolar oo Farmaajo ayuu u lunsaday, ayuu leeyahay. Dalalka caalamka ayaa waxaa inta badani u degsan sharciyo xadidaya lacagta kaashka ah ee qofka hal mar bangi geyn karo, waxaana intaasi sii dheer in xadidida lacagta ugu badan ee lagu shuban karo bangi ay tahay $10,000, walowsan ay Soomaaliya aysan taasi ka jirin. Soomaaliya ma ahan sharci noocaasa ma lahan, balse maqaamka iyo magaca Farmaajo ayaa soo jiidan karo dareenkooda islamarkaana abuuri kara shaki badan haddii lacag tiro badan mar lagu shubo, iyada oo sidoo kalena ay fududahay in xogtaasi la helo. Intaas oo aan la ogeyn heerka ay gaarsiisan tahay lacagta uu shaqsiyan haysto Farmaajo, haddana waxaa la qiyaasayaa inay malaayiin doolar dhan tahay, iyada oo laga qiyaas qaadan doono ololaha doorashada halka ay gaarto. Farmaajo wuxuu ahaa musharaxii bixiyey lacagtii ugu badneed doorashadii, iyada oo xildhibaan walba uu siiyey $100,000, inkastoo aan la aqoon tirada xildhibaanada oo lacagtaas u qaybiyey. Waxaa sidoo kale hadda kiro ku degan yahay guri ku yaalo oo kiradiisuna ay tahay guri ku yaalo agagaarka Elboorka, kiradiisuna tahay $25,000, sanadkii keenaysa $300,000. Taasina waxa ay dhalinaysaa su'aal fara badan. Haddaba dhegeysta, adiga maxay kula tahay arrintaasi? Maxaa ka saxa, maxaase ka run ah? Commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsantahay la socodka barnaamijkan iyo dhegeysiga aadna dhegeysatay. Haddii aad hore noola socotay waa ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahana YouTube-keena subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba nala wadaag. Tan iyo kulantadeena dambe, kulan xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.